Gabadha yaa ka wakiil ahaa, Cabdixakiimow? Cabdixakiim, gabadha yaa wakiilka ah?
Gabadha Abgaala waa Hiraab waay, anaa adeerkeeda. Calaykum Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhow. Yaa yaray haay, yaa weynay haay.
Shiikha Balaari daar, Shiikha Balaari.
Yaa ilaah yaqaan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aye, balbuudi kale Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan oo soo dhow, saaxiibaan nahay, yaan soo wicin. Shaqaa noo socotay, shaqadii noo socotay waa muxuu ahaa ninka ag sheekeynaya?
Salaam dhammaan adiga asxaabta meesha saaran dhammaantiin waa salaama, waa salaamantihiin. Baabuur baan yara saaranahay, raalli ahaada. Marka
Hawlaa noo socotay, aniga hoos dugsiyada qur-aanka waa ka gaabisay, ma aqaana wax kugu dhacay arrin dugsiyada qur-aanka waa ka gaabisay.
Daahirow, adaa kuway, adaa kuway.
Ee WhatsAppka haysa, WhatsAppka waa kala ku hadalna, waa arkay.
War dugsi waag waa la dhisay oo niyow gadaashaa nimcaa dhacday oo lacagta laba dugsi ay dhistay, laba dugsi quraan bay dhistay niyow.
Hadda waa ay isoo jawaab weysay.
Teleefonkii ma roob baa dhacay oo 2 bilood kadib aan dugsiyada dhisnayo, dib baan kaa soo wacay oo lambarkaada waad qaban weysayo, lifekiina waa iga qaban weysayo, wixii dhanba qaban waabi, wixii dhan waa qaban weysay, laakiin lambarkan kaama soo, midkana kaa soo wacay, lambarada cusub ma qabtida umalaynaya. Marka arrinta masaajidadii iyo dugsiyadii saasay u dhacday, alxamdulilah, hadda dhib ma jira. Xaalku waa sidaas iyo nabada. Maxaa cusub?
Waaya, arrintaan u soo laabana aan kugu wacay.
Haye.
Niyow, nin waxaa la ii sheegay, nin aniga weli kuma weydiin qabiilkaaga, nin Murlaa inaad taa la ii sheegay, sax miya?
Nin arrintaa ma iga daysid, nin qabiil ma jeceli.
War qabiilku kun waaye.
laakiin haddaad weydiisaa
Qabiilka nabiga alayhi salaatu Quraysh buu ahaa, reer Bini Haashim buu ahaa. Qabiilku waa qabyaaladda xun, qabiilka ma xuma, nasab wey, nasabka wey qof yow tagacay naga daa adiga tagacay maanta qab iyo qubdan wayne. Fiiri, nin Murlaa ma tahay mise ma tiid?
Haayo, waan ahay inaadeer, waan ahay, qabiilkaas waan ahay aad sheegtay.
Masha Allah. Midda kale waxaa ogaanaysaa haddaad gabar uu siiyo, see gabar kuu siinaya adiga oo aan nasabkaaga la aqoonin? Qofku waa in la yaqaan nasabkiisa, yaa tahay, bini fulaan, reer bini fulaan, waa inay sheegi kartaa ciddaa tahay.
Aad iyo aad, haa, cidda aad sheegtay baan ahay.
Kula tahay qof iska socda in gabar la siinayo?
May.
Ha, qofku waa in nasabkiisa la caddeeyaa. Gabadha aad hadda tiri waa qabaa, ma taqaan qabiilkeeda adigu? Aan ku weydiiyo.
Inaadeer, ma garanay wallahi, waan qabiilada ma dabageli, mana danay.
Seed u guursanaa marka gabadh aan nasabkeeda aqoonin iyo qolada tahay? Seed u guursanaa nin sheeqaa tahay? Bal diinta isheeg oo ku banaynaysa.
Muhiimaddu waa inaan isfaham u dhacaa, kadib aan reerka gabadha aan la hadlaa, isbaranaa, intaas ay muhiima. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawajuu, nabigu wuxuu leeyahay fazawajuuhu, ilaa tafcaluu takun fitnatu fi lardi fasaadun carid. Marka dhib ma lahan, haddii waan baran karaa, dhib ma lahan.
Marka adigoo nin dhamo ahludiina Ma waxaad hor kacaysaa adoo nin dhamo ahludiina, ma waxaad hor kacaysaa inaad gabadha iska nikaaxsan karaa ilma aan abtiyaashooda aqoonin, cidda taada aqoonin, gabar Soomaaliyeed ah laakiin aadan fahmi karin meesha ka soo jeeday nasabkeeda aadan aqoonin, inaad iska guursato maa ku faraxsan tahay?
qabyaalada. Inaadeer, kuma qanacsani, laakiin haddii danta kalifto, horta muhiimaddu waa isfaham, in qof dadka isfahantaana muhiim ah. Qabiilkana kulley qofka in uu xogaha uu doono oo qabiilka la ogaadana xogaha waxay ka anfacaysaa, waa un ta'kiidin mooyaane. Qabiilkana wax weyn hadda saas maba sii ma sii ahaaba. Qofka nin baa guursado gabadha, nin baa guursado, haddii la isfahmi waayana waa lagu kala tagaa. Ma ahan arrin yani qofka ka dhigayso in uu arrin khalad uu sameeyey, laakiin guurku markuu yimaado isfahamkaas labada qof uu ka dhexeeyaa. Marka haddii Carab tahay gabadha oy muslimad tahay, waa guursan kartaa. Wiilka haddii uu Carab yahay, gabar Soomaali oo muslimad waa guursan karaa. Islaamkaas unbaa muhiima, xariga islaamkaas unbaa dadka xira, isfahamkaasaana ku xiran. Marka nigo qabiil wax weyn oo saas kuma sii xirna. Anigana nin qabali ma ihi, nin Soomaaliyeed baan ahay. Marka insha Allahu tacaala oday Soomaaliyeed baan ahay. Niyow, wixii dadkan meelahaas joogana kulley waa waantaas waan dhex gala WhatsApp dadkan ka xalliyaa oon wixii khilaafaad kala dhex gala waan dhex galaa. Marka nin qabiil ku xiran ma ihi. Qabiilka ay weydiisana waxaa weeyaan waa litacaarafu, waad usoo qaadateen, waa ku mahadsantihin, waa idiin sheegay. Maxaa kale gabadhana isfahamku maa muhima, qabiil muhim maaha.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinayaa. Gabar ayadoon aabbaheed laga dooran, oon walaalka laga dooran, oon weligeeda laga dooran, ma mehersamaysaa?
Mas'alada si guud, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: ayumaa imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil, baatil, baatil. Waa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meel kale mid aan weligi lahayn, fasultaanu waliyu man laa waliya laha, uu xadiidka dhahay baa jiray. Mas'alada si guud markaan axaadiista ka eegna, ma bannaano gabar in uu weli la'aan uu yani la guursado, arrin ku bannaan maahan fii bacdi alaxyaan, laakiin yajuus, waa bannaan tahay, dhib ma lahan. Laakiin mas'alada si guud bisifa caama waa saasay u dhigan tahay.
Waxaan kugu soo celinayaa, gabar ma la guursan karaa? Gabar ma la guursan karaa weli la'aan?
Waa ka jawaab inaadeer, gabar weli la'aan ma guursamayso marka laga taga meelaha qaar oo yacni in yar oo meelaha qaar ay ka hadleen culimmada qaar ay ka hadleen oo mooyaane, lama guursan kara. Gabadha waa inay weli leedahay.
See u guursata marka adigu gabar see u nikaaxsanaysaa gabar aan weligeed aada ka doonan?
Wixii ka dambeeyey barnaamijkaas qabanqaab uu ahaa. Waa barnaamij adka, bismillah, waa barnaamij oo maxaa la dhihi jiray, markii ka hor ay gabadhaan soo wacday, markhaati bay leedahay. Waa barnaamij laisla soo asaasay oo laisla ogaa. Marka inaadeer, wax weyne ma ahan. Waxaana ku ta'kiidin oo arrintaas aan ku xirayaa gabadha in sidii hadda masaafadaba ay ahayd, masaafada sharcan markii loo fiiriyo, si guud loo fiiriyo, ma bannaan, xaaraan waay. Yacni ma arrin bannaan ma aha, laakiin carruurta ku dhasha xaaraana ma noqonayaan, masaafadan ka hadlaya. Marka mas'aladu haddii soo koobo, waa arrin aan isla ogeeni. Waxaana ii bannaan inaan gabadha aan sidaa yidhaahdo, kadib reerkeedana aan ka doonto oon reerkeeda aan u bandhigo oon markaas aan ka guursado, waa ii bannaan tahay, khalaas. Arrintaasna waa arrin la isla ogaaya.
Su'aal kale aan ku weydiinayaa. Marka gabar la doonanayo, In sheekhaata, marka gabar la doonanayo, gabadha markay fadhido, sheekha maxaa laga rabaa inuu yidhaahdo oo gabadha weydiiyo?
Haye.
Waxyaabaha shuruudaha sheekha laga raba oo meherka samaynaya muxuu yahay?
Sheekha meherka samaynaya, gabadhu waa sidaan kuu sheegay, horta asaaska guurku waa weli, sida xadiidka horeba kusoo qaatay, waa inuu gabadha aabaheed u joogo, ama haddii aabaheed la waayana walaalkeed, haddii la waayo adeerkeed, uma alamthal falamthal. Waxaa waye qofka ku xiga, qof kusii xiga, cidda kusii xigta, cidda kusii xiga. Intaas haddii la waayo, waa sidaan kuu sheegay, weli ninka qaadiga meherinaya oo weli u noqonaya oo markaas magaalada joogo oo markaas meesha u weyn. Gabadha haddii fadhidii hadday joogtaba, waxaa weeyaan waxaa lagu guurinayaa fankixuuna biidni ahlihinna waay.
Okay, muxuu dhahayaa marka? Wilaayadaada ma ii dhiibatay? Soo sheekha dhihi maayo inaan kugu meheriyo adigoo heblaayo hebela, inaan kugu meheriyo hebel hebel, wilaayada ma ii walaayo yeelato, ma dhahayaa sheekh?
Heblaayo hebel, gabadha haddii weligeed uu joogo wax laga weydiina ma laha. Haddii gabadha gabar ay tahay, weligeed uu joogo wax laga weydiino mas'alo.
Hadduusan joogin? Hadduusan joogin?
Haddii uusan joogin, dee haddii uusan joogin, waxaa ka mas'uula cidda markaas ku xigtan ku walaalkeed hadduu joogo ama adeerkeed ama cidda ku xigta, abtigeed.
Waxaan ku Ehelkeedu gabadha meesha ma fadhiyaan.
cidda markaa la waayo, cidda ku xigta ay noqonaysaa markaas.
Ninka sheekha gabadha soo maaha inuu yidhaha aniga wilaayada ii dhiibo aan inaan kugu meheriyo, mi ii wakiilatay Sheekh Cabdiraxmaan inuu yidhaha, soo maaha?
Mas'aladaas qolyo qaara qabaan, laakiin waa qowl culamo ay qabaan, laakiin xadiid ma ahan, ma garatay?
Waayahay, meherka soo u dhaca marka, bal nooga warran meherka soo u dhacay, shuruuduhu maxay ahaayeen meherka?
Tusaale.
Soo u dhaca.
Tusaale inaad yar, tusaale gabar baad haddaan ka hadla masaafada, gabar baad kaxaysatay, meel baad geysay, waa soo meherisay, wadda kasta ku meher ama sheekhaas ha ku yidhahdo anaa kugu meheriyo oo walaayada ku yani ku kaa gadoomaa ku yidhahdo, ciday tahay.
Waaya.
Insha Allah marka arrintaas Markas.
Daahir Cali Sow, may maqle?
Daahir Saaro soo qabo, Daahir Saaro soo qabo, ubaxa soo dirsane.
Aruushaan keenaynaa, Daahir sug, Sheekh Aruushaan keena.
Daahir, maqlaysa walaal? Anigu meesha feeri meesha niqaash.
Arrinta Arrin fiican baa ii socotay, yaan layga qasin. Arrin fiican baa ii socotay, yaan layga qasin. Fiiri, aniga waxaan daawaday meherka Cabdiraxmaan.
Ku soco, ku soco.
Cabdiraxmaan meherkaan daawaday. Gabadhan sheekhu ma dhihin ma aqbashay inuu meherkaagu yahay sidaas, ma ii wakiil yeelatay inaan kugu meheriyo Cabdiraxmaan? Aabbaheed oo meesha jooga gabadha kuma siinin. See buu meher ku dhacayaan kaan rabaa inaad sheegto marka.
Sahara soo qabo, Sahara, Sahara soo muuqanaysa.
Daahirow, Aruush soo qabo, Aruushaa imaanaya, soo qabo Sheekh Aruush.
Waayahay, ii kaadi haye.
Bal aamusa.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Aan ka hadlo walaal.
Daahiro, Hadday inaan arrintan dambe aadan ka hadlo ninkan meel oo
Su-aashaan ka jawaab insha Allah.
Laakiin wixii qofkii baan rabnaa inaan tusino wixii jira, qaladkaan rabnaa banaanka inaan soo dhigno si dadkiya muuqa.
ninkan Qaladkiisa, ninkan qaladkiisa inaa qalad banaan lasoo dhigi rabo maa. Ninkan nin xataa diinta inuu ku xadgudbi rabo waa Daahiro. Ninkan qaladka maa ka qabatiin ninkan maa
Adiga sug walaal, sug adiga, aniga asaga kala baxna, sug.
Teeda kaleeto waxaa maqlay hadda soo dhahay aniyadu waa iswacanay, arrin aa isku soo wacanay eed goorma iswacanay ani id ani asi kaala as aroosna maa isku wacanay ani adi muudka maa kasoo baxid marka ani maad Maxamuud u gelay. Teeda kale ani asib waxaa weydiinin Daahirow, haddaa run sheegaysid, wiilka habeenkaas meeshaas jooga magaciisa ma aqaana, wiilkaas hala keeno. Wiilka dad inuu isku meheriyey, wiilkaas hala soo waco, wuu ag joogaa, telefonka ha u dhiibo.
Maya, aniga wax adaan meherkiaan daawadaan kuliba meherkiaan daawaday, waxaan rabaa inaan wixii ka soo baxa aan kala wadaago. Sheekh Caruus soo qabta.
Ku jira soo qabano.
Sheekh Caruus hala soo qabta, kor hala soo saaro.
Caruus ma saarna de, ma aragna Daahirow.
Ubax buu soo dirsanaya, ubax buu soo dirsanaya.
Saaran yahay.
Shiiqa warki ka dhamee, shiiqa noo wadda.
Sheekha aniga waxaan rabaa inay saareyga dhex gasho ma rabo. Aniga waxaan rabaa inaan kala baxna, sheekha ayna dhegeysto bes.
Walaal, ma maqlaysaa barnaamijkan? Horta gabadhan u dejiyo, horta gabadhan qalbiga ha ka xanuujinin, haana yani dhibaato ay u arkin in ayada la
Gabadhaan kuma kula hadla, anaa kula hadla aniga hadla Cabdiraxmaan.
Aan dhegeysta markaan kula hadla gabadha ayada
Aniga shacabka naqanay.
Koolka WhatsApp ayadaa soo gashay, ayadaa soo fariisatay, ayadaa tiri diyaar baan nahay, imehri. Anigana hawsha sidaan ka dhigay, ma garat? Waxay ahaataba ha ahaato ama guurkaas markaan u cuskunno, maxaa la dhihi jiray, saa sheegteenba.
Anaa WhatsApp inta kaasoo wacay ku dhahay imeheri.
Aan dhammayna, sug walaal, dhammayn. Waxay ahaataba ha ahaata, barnaamijkaas wuu dhacay.
Ii jawaab adaa kula hadlaya, macnaha inta WhatsApp kusoo galo ku dhahay kaali imeheri.
Ma imehri ma walaal, Ibrahim imehri ma dhihin. Life aan wada galnay ku heshiini, kadib markaad soo galnay waa tii tiri.
Bil Ramadaanaa lagu jiraa.
Dee walaal, adaa tiri howlahaas.
Ilaahay hortaadaa kaas, Ilaahay addoonkiisa la dulmo ma ogole. Ilaahay haddooba xaqsooro yahay hortiisa.
Waa bal raalli lahaa walaal, muudan galay.
War aniga ma isaaray, ma ii dhaaftay ninka arrimo ka cadcadaan ba isku haysanaaye, aan arrimahaas ku kala baxnay, ma ii kaydsa aniga. War adiga waxaan ku weydiiyey, gabadhu ma waxay tiri sheeqow waxaan ku wakiil yeeshay inaa igu meerisa Cabdiraxmaan, miyay tiri? Kow, gabadhaani mawaalidkeed baa ku siiyey? Labo, seebay kugu mehersami karaysaa? Caqdi shay saaxiib biduuni idnihi, seebay kugu mehersami karaysaa gabadh aan waalidkeedna ku siinin iyo ehelkeedii, ayadana aana sheeqiba ku dhihinba wakaalad baan kugu dhiibtay? Seebay kugu meherami karaysaa? Diinta ma lagu ciyaarayaa sheekhu Cabdiraxmaanow? Iga dhacdhici, aniga iqanci, dadaan dhegeysaa, culumaa joogtee mise doonasho waa waxaaga waa soo doontad ka wadaa.
Raalli ahada.
Aan kala
Meel buuqasha, meel buuqan ku jiraa, waa jawaabi doonaa, sug baxar xogaa meel buuqan ku jiraa.
Aye waaya.
Walaalaha kale, Sheekh Aadam iyo walaalaha kor saaran iyo kuwa hoos jooga, walaalayaalow, waa sidoo had Daahir u sheegay, hadduu walaalka dhahay weli la'aan ma mehersanta gabadha uu qabo uu nala qabo, dee wax la isku diidan yahay ma jirto, dee ijmaacii ma khilaafin, ijmaaca la khilaafana
Ma khilaafinba, wuxuuba yidhi gabadhaanu ma mehersamayso in waalidkeed laga doonto mooye iyo waa la helay.
waa sida Ijmaaca qabaan, way jiraan culimo qabta in gabadha hadday carmal tahay
Haddana gabadhi waa qabaa u leeh, haddana gabadhi waa qabaa, waa naagtida u leeh.
May, laa yajuus, laa yajuus akhi, ma shaqaynaysa taas, ma qabi karo. Suu ku qabaya marka? Diintuu ku qabaa? Ilaan guurka
Intuu ku qabaa mar gabadhi. Midda kale, in gabadha waalidkeed laga doontay waalaheed waxay meesha soo saareen gabadhu magacaa markay Faadumo Axmed Hilowley tiri, haddii walaalkeed iyo waalidkeed meesha fadhiyo, soo may dhihi lahayn gabadhaani sax ma aha magacay sheegatay?
Saxa, way ka qaban lahay, waana sababta weligii muhiimku u yahay in gabadha ehelkeeda dadkeeda ogaadaan marka. Haddaa Daahir uu awoodid
Ayadii waxay leedahay marka aniga waxba isuma ka jiro, magacaan sheegayna been buu ahaa.
Marka meeshaan labaa ka dhalan karto. Waxaa dhalan karta ninkan mid uu diiday hadda oo isagu uu yiri ma qabo. Midda labaad oo ka dhalan karto inuu istihzaa sameynayay oo jees jees ay tahay. Diintoo lagu jeesjeesana dee kufri baa ka dhalanaya, gaalnimaa ka dhalanaysa. Arrin sahlan maahan, waa lagu gaaloobaa in diinta Ilahay lagu kaftamo. Qofka wax walba ha ku kaftamo, laakiin Ilaahay diintiisa, guurkana waxay ka mid tahay aayadaha Ilaahay. Ilaahay inuu jiro oo Rabbi jiro waxyaabaha aan ku garanayn guurka ka mid ah. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. آيات إلهي buu qofka ku ciyaaraya markaas duu guurka ku ciyaaro, gaalnimaa ka dhalanaysa waa
Sheekh Mustafa Cali Sheekh waxaa ninka iska lahaa miyaa TV-ga lahaan jiray TV-gii?
Haa Daahir.
Somali Cable muu ahaa mise wuxuu ahaa?
Si fiican Daahir, haa.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhowo, Allah ku barakeeyo walaalkay.
Maasha Allah. Waay waayahay, Cabdiraxmaan waa kanaa. Marka Cabdiraxmaan soo qabanaa, marka saa wada heshiin. Cabdiraxmaan kor soo saara dadka hay moderate.
Is ogyihiin barnaamijkana suuqgeyn baa la lahaa. Ile asigoo hadduu ku leeyahay gabadhu weli la'aan ma mehersami karto, waana ugu mehersantahay, isma qabata mogta, waxbaa qaldan marka.
Hadda waxbaaba qaldan, in wax qaldayn mashaki kaa jira.
Ha, waxbaa qaldan meeshaan. Waxaa waaye macnaha keliya xoogaa suuqgeyntaasay rabeen, sheer ood badan bay heleen nimanka aad iyo aad.
Maya, maya, waxaas day fiiri, ma diinta islaamka lagu asheer aad lagu raadsanaya?
Soomaali waa been la sheegay.
Waxaan xadgudub diin shareecatu islaam wa qaynuun. Waxaan xadgudub islaam caanimadu waxaa laga raadinaya in diinta islaamka lagu xadgudbo.
Daahirow, Shiiqii dhahay anaa meheriyey, haddana taagan bilaa weli ma mehersami karta gabadha, asagaa la rabaa dee meesha uu labadaas eer isqabasiyaa inuu keeno.
Hadda sheekhay horta wadaadka ha laigu yeero meherka sameeye, sow ku samayn karaa meher waxaan micnaha waxaa ka dhignaa waxaan live Jaasjaasa baa la samaynaya.
Wadaadka listiga soo galde. No, diinta jaasjaas ma gasho, guurkana dee qawaaniinta diinta uu ka tirsaya, ma fahamta?
Arrintan ogaada Soomaaliya, waxaan hadda aan bilaabayno waxay noqonaysaa inay diinta aan lahayn rugni iyo marjac loo laabtay inaysan lahayn oo kale ay ka dhigan tahay inuu qof yidhaahdo anaa meheriyey, nin loo dhaho waa ogahay inaan gabar mehersamaynin weli la'aan, laakiin haddana waa qabaa, waa naagtaydii.
Maya, waxyaabo barankiga noqon kara iyo waxyaabo kale kala jiro. Wax haddee mar salkooda diin gelayaan, wax lagu kaftami kara ma ahan, wax ummadda lagula horjeejeesi kara ma ahan. Diinta islaamkana wax lagu ciyaaro waa ay ka weyn tahay. Marka culummada waaweyn waa inay go'aan ka gaaraan arrinkaas, kiiskaasna ay meel marsiiyaan.
Arrintan fadwo diinay u baahan tahay. Arrintan oo kale culumow waxaa weeye dadkii dadkan ka mas-uulka ahay tihiin, dadkii diinta bartaa tihiin, dadkii mataqaana hogaaminaya tihiin. Waxaa la iska rabaa culummadu inaysan yaraysan falalka noocaan ee social media ka dhacaya.
Ogow ee la soco, ma fahanteen? Asigana waxaan leeyahay xasbiya Allah wanicma alwakiil fiih. Ereygaas Soomaali Maxamed inta diinta taqaano, inta wax baratay, xasbiya Allah wanicma alwakiil ereyga micnihiisa waa wada taqaaniin. Ereygaasaan leeyahay ani asina Ilaaha inoo dhexeeyo, Ilaahaan iga qabanayo. Aniga meeshaan waa ku kaftamayay, waana kasoo horjeedaa diinta inuu sidaas oo aga dhigo wax sahlan oo dadkii oo indhaha aga geliyo. Waa run, ani maanta shaki oo igeliyo bankuuma sheegay oo ma meherka la sheega dhanma sidaan u fudud yahan dhahay, maxaa khaldan? Yacni bini aadan ah ma ahan, waa shakiyey, runa umaleynaya, mar waa aamin inuu ninkeyga yahay, mar waxaa khalkhalaa galay. Marka ummadda kaleentona daawanayaan oo ilmaha yaryar oo hadda soo baxaya, maxaa isdhihi kartiin? Wuxuu ku andacoonayaa weli oo ku ceceshanayaa masaafo waxaa la dhahaa jirto, waa lisboobaa. Aniga raalli kama ihi dadka igu dayanayo inaan waddo qaldan u horseeda, raalli kama ihi. Shalayna waa kaftamaya, Ilaaha ila ogaay. Wiilkaasna walaaltinimo iyo kaftan iyo waxaa naga wada dhexeeyey iyo inaan meel ku wada kaftanno. Maantana arrinta hadday xumaata aqoon uma liib, saacaas laga bilaabo meel walbana baloogaan ka saartay. Idinkana waxaa rabaa idinkoo mahadsan, ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Dadka waxaa u sharaxdeen, anigana in liiga ogaadaa rabaa inaan meeshaas beri aan ka ahay, aana ogeyn markaa falkaas ku kacayay inuu dembi yahay, maanan ogeyn. Ilaahaygeygana waa u toobad keenay, cafisna waa dalbada, Ilaahay ha cafiyo.
Horta intaan kiiskas loo gelin, waxaa codsanaya gabadha waa xanuunsan tahay. Inta halkaas saaran waxaan rabaa inay faatixadu akhriyaan dad saa'imiina oo Soomaaliyeed tihiin, muslimiin ah. Horta inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Marka hore faatixada aan kulligiin akhrino, intaan dhannahay faatixaan ku sadaqaysanno, dhabarkaan sii jeediso. 9000 oo qof aan nahay, aan faatixada akhrino. Waa bil Ramadaan, faatixada in Ilaahay uu aqbalayaa.
Ajri xasanaad Allah idin siiyo.
أي بسم الله الرحمن الرحيم. فاتح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Caafimaad Allah ku siiyo insha Allah, caafimaad Allah ku siiyo.
Waa horta waa salaamayaa dadka. Waxaan rabaa hal su'aalaan qabaa inaan Sahro weydiiyo.
Aye.
Saaro, Cabdiraxmaan markii halkan lasoo saaray wuxuu noo sheegay in aad muudgal hal mar, hal mar muudgal, markaan dhamaystay iyo jawaab. Saaro wuxuu noo sheegay Cabdiraxmaan inaa WhatsAppka ku heshiiseen oo heshiis WhatsAppka idinku dhex maray, kadibna aad publicta imaateen. Arrintaas Ramadaana lagu jiraa, maxaa kaga jawaabaysaa adoo Ilaahay ka cabsanaya?
Haddaaba ee dhacday inaan Cabdiraxmaan aan TikTok aan maxaa la dhihi jiray WhatsApp aan agala soo heshiiyey, mustaqbal aan leeyahay iyo horumar Ilaahayba ima gaarsiiyo. Dhalinyaro mustaqbal u ifooya ahay oo hooyo aho ubad oo mas-uul ka ahe, Mustaqbalkeyga iyo horumarkeygaba Ilaahay ima gaarsiiyo.
Walaashay, Taas ha ku dhaaran, dhaar ma noqoto. Taas habaarin.
Oo Ilaahay ba Calaamaha igu rido.
May, taas habaar waa ishabaarin.
Midaan ku sheegaayo, WhatsAppka waa iska wacnay Cabdiraxmaan.
Iisug.
Isug, warka aa ku dhamaystiraya. Cabdiraxmaan koolka waan ka wacay, sababtoo ah message oo asi lahaaya ii yaalay wicitaan ah. Waa ugu celiyey, waa isalaani. Markaa isalaani waxaa dhahay, "Maanta live ma soo galoosid miyaa?" "Haa, waa soo galaa, maalmahan waa lugu waa intee ka baxday, waa jooga." Aan dhahay, "Live haddaa soo galoosid, ani hadhow camal aa soo galaya, waa is arkeenaa." Saasaa ku kala baxnay, waa isalaanay. Cabdiraxmaanna waa isla hadalnaa, WhatsAppka waa isla kala hadalnaa. Soonka iigu dambeysa bardo cafi iyo masaamax waa wacay. Soonka ka hor amar isku dhacnay ahayd. Soonka waa wacay, cafisaan ka dalbaday. Inta qof bini aadan aan oon isdhihi karo waa isku dhacdeen mise xurgufa idin marta dhan aan wada wacayaan dhahay, hal aa iscafino. Ase qofka keliya aan wacay ma ahan, dadkaasoo ku jira, dadka cafiska weydiisanayo ku jira. Bil soon waaye, soonkayga islaada in laga aqbalaa rabaani. Haddii jiro inaa qof uqdad u haysid ama qof ay isdagaalsan tihiin, soonkaaga lama aqbalaayo. An taasaan aqaanaa. That's why soonkaan isku kay dambeysa markoo bilaaw ahay aan wacay, waa iscafinay, meesha ku wada hadalnay, waa kala deminay. Daraad wicitaankiisa arkay, shalay ma ahan, daraad wicitaankiisa arkay, waa ugu celiyey, waa isalaanay. Haye, maalmaha ma lagu arkay, intee ka baxday, life ma soo geli? Haa, waa soo gala. Haye, hadhow anu waa is arkeenaa. Laakiin hadday jiraan inaan wax ula soo heshiiyey Cabdiraxmaan, horumar iyo mustaqbal aan leeyahay, Ilaah ima gaarsiiyo. Asina hadduu imase badan hortiisoo keelaa bilson waay, wax ka jira ma lahan. WhatsApp aan ula soo heshiiyey ma jirto ee mase badan. Aniga haddaan rabo inaa guursado, waalidaan leeyahay, waalidkeyga ku xiraa oo geynaa.
Waaya, waa waa mahadsantahay. Muud gala intiina kale, muud gala, aan kala dhammaano, muud gala intiina kale. Waaya, sideed u aragtaa culimada Soomaaliyeed ee baraha bulshada joogto, gaar ahaan TikToka, siday ugu falcelisay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxa weeye, ma aaminsan tahay arrintaani inay dhalinyarta Soomaaliyeed ay saameyn karto?
Inay saameynin darteed waa waxaa aga soo hadlooyo, aan ula dagaalamayo oo ilaahay WhatsAppkiisa aga wacay oo maanta aan ku dhahay, "Stop dhe arrintan, aawudka khalad waaye, bulshada khalad ha ka dhaadhicinin, diinta khalad ha u faafinin, waa khaldan tahay, wadaadaa tahay, wadaadnimaa lagugu ogyahay, sheekhnimadaada ha ku ciyaarin, magacaaga ha ku ciyaarin oo caruurta madaxa haga dheelin." Maanta ugu dambeysay waxay dhahay, Omar soo ku yeelan karaa miyaad? Omar oo soo dhexgeliyey, Omar arrintiisa gees nooga dhigay. Haddaa Omar ka misirsan tahay, gooni waaya dhahay, adiga dhinacaaga kale iyo hoolahaaga kale u raadso, laakiin Omar arrintan ka bixi. Sababta u tuugaysid maxoo tahay? Oo dhahay Omar, sababta u tuugaysid aa isku bahdilaysa, asig ba isku bahdilaysa oo tuugaysa, ani maxaa igu diiday?
Su-aasha aan ku weydiiyey iga jawaab.
Isug.
Waxaan ku dhahay Maya.
Su-aasha waa kaaga jawaabay. Su-aasha waa kaaga jawaabay.
Laba su'aalood, laba su'aalood baan ku weydiiyey.
Ilaa iyo raali kamihi aa ku dhahay, waa ilaa iyo hadda midda aan ka hadlooyo aa ku dhahay, ilaa hadda aa u taaganahay.
No. Horta muud gala, aan kugu soo celiyo, aan kugu soo celiyo. Fiiri, laba su'aalood baan ku weydiiyey.
Kan dambe way ka jawaabtay.
Waa kaaga jawaab, walaal.
Ah, mid waa Midii hore kama jawaabin, walaale.
Midee waay?
Waxaan ku idhi, seed u aragtaa culimada Soomaaliyeed ee caawa halkan ka hadashay, hadalkii ay ku hadleen ma ku qanacsan tahay?
Culimmadu waxay ku hadlay ani maba joogin, wixii lagu hadlay wax kale ma ogaani. Ana hadda kula hadloo kabeyga igu jirnaa, baxaa rabaa, laakiin inaa waxaa rabaa, laakiin hadda waxaa maqlay yacni gabadha khaladkaasay gashay, khaladkaan galay inaa aniga Maalin Maxamed qof bini aadan inuu khalad ii fahmo.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Anigu shiikhdu waxaan rabaa inaan weydiiyo. Shiikhdu waxaan rabaa, Daahirow, shiikhdu waxaan rabaa inaan weydiiyo, inaan ka faa'iidaystaan rabaa. No, horta dhegeysta, dhegeysta.
Arrinta maxaa ka leedahay?
Wadaad baan waxaan ka maqlay masaajidka ugu weyn ee Columbus ku yaala, masaajidka ugu weyn ee Columbus ku yaala, capital weli ku yaala, ugu weynaa, waxa ka wada ugu horreeya la dhiso Soomaali leedahay, wadaadka tujiya asagoo kuma xaadarin anaa dhigay ku maqlay gabadhu hadday single mother tahay ee nin kala tagayn in aysan u baahnayn waalidkeed iyo cid ayada ka mid ah ka socoto, iyadoo ninka isku meherin karto.
Maxaa sheekhu wuxuu dhahay adaa
Ya.
Gabadhan haddee gabadhu hadday tahay gabar horey loo soo
Waxaas waxaas wax sugan ma ahane akhiyo, hadalkaas hadal sugan.
wadaadkaasaan ka maqal Masaajidka ka ah. Marka wadaadadu ma ayagaa isku haysta, maqaar baa diidan in dadka loo faahfaahiyo intaa igu soo guurin dadka in loo faahfaahiya u baahan nahay.
Haye, ha lagu jawaabo sugan.
Gabadhan ma meersatay maadaama isbixisay oo dhowr kun ay daawanaysa mise ma meersamin?
Akhi, sug dadka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
In yar ma soo geli karaa wax yar, walaalaha idinku raali?
Sheekh Mustafa Daaya.
Waa soo kooba insha Allah, mahadsantihiin. Bismillaah. Horta walaalayaal, waxaan rabnaa inaan laba shay kala saarno. Walaalka hadda u dambeeya Deeq, gabadhaana waa iyadana su-aal baan weydiinaya, laakiin walaal Deeq, masalada ku saabsan sheekh baan ka maqlay, horta walaalow ma ahan wax xukun ah. Marka wax la qaadanaya masdarka shareecada wax laga qaato waa alkitaab wasunna, ijmaac iyo qiyaas, intaasa wax laga qaataa. Culimada aqwaashooda waa lasoo daliishan karaa, waa lasoo qaadan karaa, waa lagu xoojisan karaa hadal, laakiin sheekh baa hadal ka maqlay, walaalow wax oo daliil ah ma ahan. Xadiis nebi a maantana laguu sheegayo uu nebiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam, gabar ma mehersanto weli la'aan.
Macnaheedu ma ahan annaga haddii waalidiinteeni masaafo hore iyo dadkii hore ay samayn jireen jahli u geeyo, cudurdaar ay leeyihiin. Wixii ay sameeyeen annaga ma dheheno wixii ka dhashay wax qaldan waaye ma dheheno, laakiin walaalow taas cudurdaar ay leedahay. Gabadha ama carmal ha ahaato ama gabar bikra ha ahaato, gabadha walaalow weliyay u baahan tahay. Gabar weli la'aan ma mehersanto, xitaa hadduusan weli joogin. Markaa amiirka muslimiinta ama madaxa muslimiinta, markaas imaamka muslimiinta ayaa markaas gabadha booska weliga u galaa, xitaa haddii ehel iyo dad loo waayo gabadhaas cid weli u noqota haddii loo waayo. Laakiin gabar iska socota meel cidlaa, walaalow, qof intuu imaado iskama qaadan karo. Gabdhaha waa ilaashan yihiin, marna waalidkeedaa ilaali, marna qofka maaragta zawjkeeda ah ayaa walaalow ilaaliyey. Marka taas dood ah ma jirto. Way qabaan culimo maaragtay axaadiis daciifa daliishanaysa, adilo kale oo daciifa xoog badneen daliil, laakiin ijmaaca walaalow uu ilaahayna na amray inaanan laga leexanin waxay muslimiinta ku ijmaaceen. Waxaa ijmaaca si cad uu u sheegaa in gabadha weli la'aan aysan mehersamin. Marka taas dood kama taagno, cid isku khilaafsana ma lahan, buuqna kama jiro. Marka wixii shaaqi aad ka maqasho
Mida kaleeto wiilkii oo nikaaxa samaynaya beenbeenta wuxuu yidhi waxaas beenbeenaya, soo ma saasuu dhaha, soo ma?
Saasuu yeeleen. Marka gabadhan waxaa la yidhi su'aalaa lagu weydiiyey, waa uga baxaa Daahir, walaalaha iga raalli ahaada. Su'aalaa lagu weydiiyey, walaalaha hadalkooda culimada ma maqlaynin baa tiri. Aniga adiga galabta saasoo kale meel igu taagan.
Hadday ani adi Haa, waa dhahay hadday adoo maqanaa sheegay ani Mustafa adoo maqanaa sheegay hadday walaal inaa saaka lagu soo qabtay oo maanta dhanaan ku celcelinayo, wadaadaa la keenay, sheekhaa la keenay, sheekhaa ka hadlay, hadday dhanaan sheegay adi ma joogin.
Maasha Allah. Bas bas hal arrinaa marka kaa codsanaa, khayr Allah ku siiyo, dadkan aan ka codsanaa Daahir iyo walaalahan aan ku dhiirigelinaa in la baraarujiyo.
Ka codsanin Sheekh Mustafa, Hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Waa ku siinaa walaalow, sugyaana ilaabine. Halka arrinaan baraarujinaa waxaa waaye qofka markuu qalad ka dhaco towbaa looga baahan yahay.
Yes. Yes.
Ilaahay wuxuu yidhi
Waa ogaa saaka ii sheegta hadda xoogaa ka hor maku arkeynin ba inaan sheegay maqleenino.
haa maasha Allah Sax waa ilaahay uga toobadkeen.
Sheekhaa ii sheegay inaan aan dembi galay, laakiin ani ma ogeyn. Ilaahayga inaan u toobadkeen waan Alxamdulilah, tooba waa weydiistay hadda xoogaa ka hor inaan sheegay maqleenino.
Baaraka Allahu fiika, Allah ku barakeeyo. Axsan Allahu ilayk, ilaahay ha ku barakeeyo. Arrintan marka waxaan rabaa inaan baraarujiyo arrintan.
Horta qof fiican Waay xogay maaha, waa qasayaan maahana, qof fiican waay.
Aad iyo aad, wallahi gabar qiimo badan waay. Hal arrin hal arrin baa idin sheegaa qof kasta Intaanan ka bixin, qof walbo meeshan ku jiro ogaada qofka diinta ku jasjas inuu ku gaaloobaa.
Maaha qof oo madax adag ma aha. Ee waa la qasoyaa, laakiin inta lagu walaaqoyaa gabadha waa lagu jiraa. Hadda ninka diinta sheegana waa naga dhuunta, ma aragtaa?
Gaalnimo Waa gaalnimo cad.
Absolutely. Absolutely.
Ninkan hadduu ku adkaysto uu ku adkaysto ii suga.
Okay, Mustafa, marka ii kaadi hal mar, hal mar aan su'aalaan weydiinaya.
Cabdullaahi yar Cabdullaahi yar si kulan kaga baxayaa Cabdullaahi war yar one one minute Daahir may maqashaa inaadeer?
Saara, ii kaadi, Saara, ii kaadi. Seef, no, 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 ii kaadi, hal su'aalaan weydiinaya culimada. War hal mar noo sugdee.
Daahirow.
Maxaa qalda haddaa imaatay?
Cabdullaahi yar sugday inaadeer, one second waan kaaga digaya inaadeer Cabdullaahi, one second adoo raaliya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War miyow noo sugdee maanta dhan aan sugaynay.
Daahirow Gabadhan maasha Allah tabaaraka Allah, horta guurkan waxaa la sheegaa wax kama jiraan, somaana garan ninka.
Hadla ku soco.
Okay, waxaan rabaa inaan culimmada weydiiyo. Horta ninkaasi maanta arkay, hadaatina waa la soo qabtay. Aad ayuu isku adkeynayey, wuuna andacoonayey, diin ayuuna cogsanayey. Marka haddiiba lacala ay dhacdo, lacala maba ku xiranta, haddii lacala oo intuu qiil la yimaado oo gabadhaas waa ku xiran tahay la yiraahdo, maxaa u bannaan gabadha inay samayso? Maxaa la gudboon inay samayso? Su-aashaas ayaan rabaa culimmada inaan weydiiyo inay iga jawaabaan iyagoo mahadsan.
Akhi, Ma ku xirnaa sidee lacala maxaa meesha keenaa?
Baaraka Allah.
Maba ku xirmabe gabadhan, ninka ma qababe. Maba soo su-aashaas.
Ma ku Maanaa maba
Gabadhan waa gabar haddaana hore loo qabin, gabar madax bannaan oo siday shalay ahayd ah waay. Ninkan gabadhan ma qabo, ninkan iyo gabadhana diinta dembi ka galeen.
In case macalin Sheekh Ifahan, Sheekh Ifahan, Sheekh Ifahan, in case aan ku dhahay.
Gabadhana diinta waa toobad keentay, ilaahay bay u toobad keentay. In case maba imaan karta akhi, diinta in case wax dhan ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Diinta in case kuma jirta akhi.
Cabdulaayo, diinta lacalla ma lahan, go'aan qaadasho bisay leedahay.
Horta hal arrin baan rabaa inaan waan idinka sii tagayaa Sheekh Daahir walaalkay, walaalaha walaashay Saara, waxaan rabaa hal inaan arrin yar aan kula taliyo arrinta tawbada. Saadan u oran ma aanan ogeyn khaladka kaa dhacay, ilaahay baad oga noqotay, maasha Allah, waa mahadsan tahay, shukran, sida qalbigaagu u dhaqaaqay aad diinta ugu qiirootay, ilaahay khayr ha kaa siiyo. Bointiga aan raba inaan kugu sii adkeeyo wuxuu yahay ficilka aad ka toobad keentay maanta haddaad berri ku noqoto towbadaadii hore waxba kama jiraan. Ogow.
Taas ogow.
Haa.
Waa fahansanahay aniga diin si fiican dhamaystir la soo baranin maahane, toobada inay ku celcelis lahayn waa ogahay, diinta inay ciyaar ciyaar gelin waa ogahay, Ilmo miihi, alxamdulilah, naagweyna ahay.
Saa u sii ogaato. Good.
Wixii aan fahansanin shala khaladkaas iga dhacayna maanta haddaan tooba dhahay inaan mar kale ku celinayno aniba waa ogahay kaas macquul
Allah ku barakeeyo.
Aad baa u mahadsantahay, Saara.
maaha. Naagweyna, alxamdulilah.
Khayr Allah ku siiyo walaalkay Mustafa, aad baa u mahadsan tahay. Daahir Cabdilaahi iyo walaalaha kale dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Walaasheena aad bay u mahadsan tahay.
Daahiro, maan hadli karaa?
Cabdiraxmaan, Nasiixada aan siinayna waxay
Adaa mudan.
Daahirow.
tahay, Cabdiraxmaan, diinta waa taqaanaa.
Waa hadlaysaa. Cabdiraxmaan, ha loo nasteexay ninkaas.
Nacam, Cabdiraxmaanow, diinta ciyaar inay gelin waa taqaan, beledka aad joogto culimaa kula joogta waa taqaan, dadkaad wax ka dhigatay baa jooga. Waxaad qiratay inuusan meherkaa jirin. Adiga hadduu walaalkay Daahir suu sheegayey, arrintan Ilaahay subxaana wa tacaala oga noqo. Ummadda tashwiishka aad ku furayso iyo sumcad dilka waxa weeyaan jooji. Walaalaha halkan saaran
Waxaan ogahay inaysan wiil la'aan aysan gabar maharsamin, diintuna ay saa qabto, laakiin naagta waa qabaa haddana.
10,000 meesha daawanayaan waxaan rabaa inaan u sheego, ayi qof oo aad aragtaan diintiinna inuu istizaa iyo tacni Nacam, uu ku wado meel oga soo wada jeesta.
Ninkaan naagta waa jecel yahay. Ninkaan naagta waa jecel yahay, laakiin ma qabiyo.
Gabadhaa meher kuma xirna, waa inuu asagana maqlaa, wuuna og yahay sidaan hadda halkan oga hadlayna.
Wadaadka jacayl ahaaye waa og yahay naagta inuusan qabin.
Nacam.
Daahirow.
Waxaan kaloo rabaa walaashay Saara inaan kula idhaahdo, walaalay, xor baad u tahay qofkaad guursan, xataa oo maarka, laakiin sumcadaada, diintaada, shakhsiyadaada, naftaada ogow. Ilaahay inaad raali geliso mar walbo. Dhammaanteen, dhammaanteen inta halkan aan ku taas aan ku wada dadaalno.
Sax wey, sax wey, soo
Jazaakum Allahu khayr. Aad baa Daahir fursadda ay siisay, aad baan kaaga mahadcelinaya.
Thank you.